Waayahay daawadayaal, ku soo dhowaada warkiyo fidsan. Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in magaaladaas lagu qabtay kulan lagaga hadlayay xoojinta xiriirka ka dhexeeya wasaaradaha kala gedisan ee dowladda waddanka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Waxaana kulanka ka qayb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud Timcade.
Muhiimadda inta badan kulankan waxaa looga hadlay in la xoojiyo wada shaqeynta laamaha dowladda dhexe iyo maamulkan. Waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Shirkii saakala ka dhacay wuxuu ku saabsanaa wadatashi iyo kulan ay yeesheen golaha wasiirada federaalka intii Xamar ka timi halka joogta iyo Jubbaland dhigooda wasiiradii ahaa. Shirkaasoo shir guddoominayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxyaalaha laga wada hadlay waxay ahayd bal in la istuso oo laga wada hadlo sidii xiriirka loo sii xoojin lahaa, sidii si dhow loogu wada shaqeyn lahaa, sidii tababarada iyo iskaashiga iyo wada shaqeynta shaqaalaha dowladda loo xoojin lahaa, iyo sidii guud ahaan waddanka horumarkiisa looga wada shaqeyn lahaa. Arrimahaas ugu waaweyn laga wada hadlay, qoraalaha la isdhaafsaday. Waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo in waxyaalaha la isla gartay in la dardargeliyo, laga shaqeeyo, wax ka soo baxana marka fulintooda lagu dhawaaqo. Arrintaas ku saabsanaa, laakiin guud ahaan waxaa shir aad u wanaagsan oo loo baahnaa mar hore la qabto.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Kismaayo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Zakariye Maxamuud Timcade oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waayo hadda wadaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya, Ilaahay ha u naxariista, jannadii fardoosana Allaha ka waraabiye, waxaa ugu yaraan geeriyooday laba qof sida wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ay sheegayaan, kadib markii shil baabuur uu ka dhacay deegaanka 31-ka May ee deegaanada Somaliland. Waxaana shilka baabuur ku geeriyooday xubnaha labada qof ee geeriyoodo ka mid ah Hibaaq Cabduqaadir Koosaar oo ka mid ahayd xubnihii golaha wasiirada ee Somaliland ee uu magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xilligii uu hayay talada Somaliland. Warbixintaas waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa iyo inta imika la hubo waxaa ku geeriyooday laba qof shil ka dhacay xaafadda Isha Boorama ee ku taalla degmada 31-ka Meey. Shilkaasi oo uu sababay gaadhi noociisu yahay candhamaydleh, islamarkaana dadka meesha jooga ay sheegeen inuu u soo go'ay bariigu, kaasi oo galaaftay saddex gaadhi oo kale ah iskarogo, laanguruusel iyo weliba gaadhiga nooca rooxada loo yaqaano fareesaha. Waxaana dadkaasi shilkaasi ku geeriyooday ka mid a, Allaha u naxariistay, Hibaaq Cabdilqaadir Koosaar oo ahayd wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta xukuumaddii madaxweyne Silaanyo Cali Salaan Jirde xaaskiisii. Haddaba TV-ga Universal oo gaadhay goobta shilku ka dhacay ayaa waxa uu wax ka weydiiyey dadkii goobjoogga ka ahaa halkaasi, ehelada marxuumiinta dhintay iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka horeysa waxaanu tacsiyeynaa inantaa Hibaaq Cabdiqaadir Koosaar Cabdi. Anu waxaanahay caaqilkeedii, ilmaadeerna waanu nahay. Inantaa sabir iyo imaan baanu leenahay. Marka u horeysa waxaanu uga tacsiyeynayna dhammaan eheladii Cali Shoombe iyo carruurteedii iyo dhammaan reer Warsame Siciidkii ay ka baxday dhammaanteedba iyo reer Somalilandba waanu uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay sabir iyo imaan inaga siiyo, jannata firdowsana Allah ka waraabiyo. Shilkaasuna shil xun weeye, saddex gaari baa uu gaarigu jiidhay iyo dad kaleba oo lugeynayeyba. Ilaahay waxaanu leenahay wixii masiibadaa dhacday Ilaahay awilkeeda ay noogu biddo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan ka dhacay shil aad u foolxun, waa masiibo sida la ii sheegay. Mar dambaan imid, maxaan ku dhahdaayey, buurtaa dalcaadda ayaa layidhi gaadhigu jeenta wuu ku soo goostay, intaasoo dhan wuu la soo daaladhacayey. Dee waan arkaynaa halkaa iskarogada shideeduu ku tuuray naangaruusulka, inantiina de halkan waa ku baabaday. Dee inantaa dhimatay iyo inta kaleba wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmayba waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Darawalka laftigiisu aad isaga laftigiisu inuu xangullaha wax ka qabaa lii sheegayey, aad baan uga xumahay. Waxaan aad u tacsiyadaynayaa, ma garanaysaa, wasiir Cali Shoombe oo xaaskiisii inantii mujaahidku dhalay Cabdiqaadir Koosaar, inantiisii baa la yidhi way dhimatay, imka wax la hubo geeri iyo nin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Axmed Maxamed Cabdi, agaasimaha xaqsiinta ee wasaaradda gaashaandhigga.
Uu ka mid yahay gaadhigiisu, islamarkaana taagnaa markii uu shilkani dhacayey, gaadhigiisana uu yahay kan uu daba taagannahay Land Cruiserkan. Axmed Agaasi, bal nooga warran siduu shilkaasi markaa u dhacay.
Shilkaas waxaa u dhacay si kedisa. Filaan anigoo markaa gaadhiga meesha joojiyey oo niman la hadlaya ayaa baabuurku ka soo fooloobay dalcadda ina naxar. Dabeetana baabuur yaroo fareesoo gabadhi wadataan filayo ayuu soo qaatay. Labadii iswataa kayga dabeetana iskula duldhacay. Gaadhigaygu halkaasuu ka soo duulay, intaa masaafadaa u dhaxaysa cagamuu saarin. Halkaadu ku dhacayna waxa weeye waa kuwaas waxa dilaacay. Maxaanku idhahdaa, taayiradiina waa kuwaa qarxay, daawihiina waa kaa wada jabay. Argagax baa nagu dhacay. Dabeetna waxay noqotay arrinta dadkan ku jira un balbadbaadiya. Adigu waxaanu leenahay dee wixii ku dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah bogsiiyo. Dadkii baa markiiba nagu soo ururay, qof waliba qofkii qaadi karaya buu qaaday. Dabeetana waxaa loo diray cusbitaalladii. Dalcaddani sideedaba waxay ku tahay maxaanku khatar weyn bay ku haysaa. Wax kaabada oo loo dhigayna ma jirto, leexadna ma laha. Waa dalcad si toosa uga soo baxda ina naxar. Had iyo jeer alle dariiqana waxaa la dhigaa baabuurta.
Deegaanadoodii.
Iskoyskaasina wuxuu maray uu soo qaadanaya dad iyo maxaan ku dhahay diidba. Marka waxa weeye dee intaas aynu kooga.
Maxaad maadaamaad goobjooghay dhimashada iyo dhaawaca maxaad noo xaqiijin kartaa?
Horta dhimashada iyo dhaawaca dadku markay kugu soo buuqaan, qolo waliba baabuurkii laba dhinac buu leeyahay, laba baabuurna meesha way ahaayeen. Qolo waliba waxay ku habsatay unkii. Anigu markaa waxaan arkay horta laba nin iyo gabadh waan arkay dhiigu madaxa kaga wada maran yahay. Marka waxa weye dee si deg deg unbaa loo qaado, dhakhtarkii loo geeyey. Waxay ku dambeeyeen war ma hayno.
Goobta shilku ka dhacay oo ku taalla xaafadda Isha Boorama waxaa soo gaadhay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud, oo isagu markaasi bal indhaindhaynayay siday wax u dhaceen shilkan oo keenay khasaare dhimasho iyo weliba dhaawac. Barasaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa ka dhacay shil aad u foolxun ayaa goobtan ka dhacay. Waxaan aad uga taxsiyeynayaa walaalkay Cali Shoombe, xaaskiisii ayaan oo geerida bartan ku dhimatay oo gaarigan wadatay ayaan sidoo ka taxsiyeynaya, iyo labada qof ee kale. Saddexdaa qof ayaa ku geeriyooday, dad kalena waa ku dhaawacmeen. Runtii gaadiidkan waaweyn inta badan qaarkood oo booyadaha iyo baabuurtan waaweyn oo bilaabriiga, hawshaasi wasaaradda gaadiidka oo dhowaan mashruuca imka hawshaa waday in wax laga qabto gaadiidkana briigooda iyo aad loo jeegareeyo. Marka runtii tacsi ayaan walaalkay iyo dhammaan bulshada reer Somaliland iyo qoyskii reer Cabdiqaadir Koosaar ee ka baxday walaashay ayaan runtii ka tacsideynayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Geeridu waa xaq, qofna maalintiisa dhaafi maayo. Insha Allah bal baaritaankiina wuu socdaa haddii Ilahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studioheena magaalada ta London. Warar iminka naga soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu safar ku gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay, islamarkaana xarigga uu ka jara dhismaha garoon lagu wado in laga dhiso degmadaas. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu uu ka hadlay qarax miino oo ka dhacay deegaanada hoos yimaada gobolada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray iminka waryaheena Muxudiin Xusni.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay wehelinayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwo ka socda Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta waxa ay booqdeen degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ee gaaray degmada Diinsoor maanta ayaa si heer sare ah halkaasi loogu soo dhoweeyey, iyadoona guddoomiyaha degmada Diinsoor iyo bulshada magaaladaasi soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay wehelinayeen wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxa ay xarigga ka jareen dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Diinsoor, taa oo xarigga laga jaray mashruuca lagu dhisayo garoonka diyaaradaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray dhismaha waddo dheer ee xiriirisa garoonka diyaaradaha degmada Diinsoor ilaa magaalada gudaheeda. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay markii Baydhabo dib ugu soo laabtay booqashadiisa magaalada Diinsoor iyo soo dhoweynta ay la
Annaga saaka markuu shilka dhacay ka hor waxaan aadnay safar aan ku aadnay degmada Diinsoor, aan soo daahfuraynay mashaariic meeshaas laga soo gabagabeeyey furitaankooda iyo booqasho aan soo booqanaynay degmada Diinsoor iyo sida ay ku nool yihiin iyo xaaladooda say tahay baan u ambabaxnay.
Si fiican baana loogu soo dhoweeyey, shacab fiican, ciidan fiican yaan kala kulannay, soo dhoweyn fiican. Runtii wixii aan u tagnayna waa soo furnay. Mashaariic fiicana meesha laga hirgeliyey waa kow ka ahayd eerboorka degmada Diinsoor, jidka ka baxaaya eerboorka ee magaalada gudaheeda galayo, iyo xaruntii ururka haweenka degmada Diinsoor oo xarun weyn loo dhisay, iyo isbartiibadii kubadda cagta ee wasaaradda isboortiska. Intaasaan soo daahfurnay. Waa wax muhiim ah oo bulshada reer Diinsoor waxtar u ah.
Kulmeen. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu cambaareeyey qarax miino oo maanta dad shacaba ay ku waxyeeloobeen oo ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buure ee duleedka magaalada Baydhabo, halka oo ay ku dhaawacmeen 30 qof oo mid ka mid ah dhaawacii soo gaaray uu u dhintay, kuwa oo dhaawacyadooda la gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa cambaareeyey qaraxaasi markii uu ka soo laabtay safarka degmada Diinsoor.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawac ahna Allaha caafiyo. Annaga safaraan jirnay, laakiin waa la soconay dhibaatada ee dhagarqabayaalka ay u mareegeen shacabka masaakiinta ah ayagoo joogo suuqa xoolaha oo wado shaqooyinkoodii iyo businesskoodii iyo noloshoodii la tacaalayo, inay ku suubiyeen bam ay ku suubiyeen dhagarqabayaalkii. Aadaan uga xunnahay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo dadkii ehelka ahaa iyo qaraabada ahaa ay ka dhinteen.
Xaaladda dhaawacyada dadka qaraxaasi waxyeelada ka soo gaadhay ayaa qaar ka mida laga deerinaya, iyadoona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu amray in kuwa dhaawacyadooda ay culus yihiin si deg deg ah Muqdisho loogu qaado. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Maamulka gobolka Bari iyo mas-uuliyiinta magaalada Boosaaso ayaa ka qayb galay furitaanka mid ka mid a hoteelada cusub ee laga furay magaalada Boosaaso, waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen inay ka go'an tahay horumarinta bilicda magaaladaas. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Magaalada Boosaaso ayaa laga dahafuray hoteelka cusub ee Jaabir Balaasa oo si casri ah loo dhisay, waxaana xafladda lagu dahafurayay ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso, ganacsato, culimo awdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Ganacsada Daahir Ayaanle oo ku hadlayay afka mulkiilaha hirgeliya hoteelkan cusub ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Haddaad idinka warramo, hoteelka wuxuu ka kooban yahay in ka badan 48 qol oo jiif ah ayuu ka kooban yahay. 48daas qol wuxuu qaybsan yahay saddex qaybood: qayb familiga waaweyn oo fadhiyada waaweyn iyo waxaas ku jiro VIP da ah, qaybo kale oo nafareenka ah, qayb nafar nafara, qayb laba qofood seexanayso, intaas isugu jiraa. Wuxuu kaloo leeyahay hoteelka, wuxuu leeyahay hoolalka waaweyn, hoolkan iyo hool kaloo ka sarreeya oo ilaa 1000 qaada. Hoolkaana ilaa 100 qofood baa loogu talagal uu qaadaa. Restaurantigiisuu leeyahay, supermarketadii iyo xafiisyadii loo soo dhaweynaya laftigooda travel agencyga ah ayuu leeyahay. Hoteelkan waxyaabaha baahidiisa waxaan ku talagalnay inuu solar iyo uu ku shaqeeya laftigiisa iyo matooro, laba matooro waaweyn. Wuxuu kaloo loo sameeyey warshad yaroo biyaha macaanaysa oo loogu talagalay faradhaqa xataa inuu biyo macaan u noqdo.
Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samatar iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamuud Caydiid ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii xafladda ka hadlay.
Magaalada waxaa loo baahan yahay noloshu, hoteelada la dhisaya iyo ganacsatada iyo kulli dhiirigelin waxa waa amniga u ah, amniga u ah. Marka waxaa loo baahan yahay magaalada amnigeeda in laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay oo aan lagu dayn keliya maamulkii aan dowladmaan lagu dayn, dadka oo dhan rag iyo dumarba mas-uuliyad baa ka saaran.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Arrintaana ganacsatada runtii aad baan ugu boorinayaa inay dhulkooda hoos eegaan sida Jaabir oo kale oo ay maalgelin sameeyaan fiican si ay bulshadu shaqo fiican uga hesho. Dadaal badan way sameeyaan ganacsatada runtii, laakiin weli lama gaarin meeshii la rabay.
Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo oo si wada jira xarigga uga jiray dhismaha cusub Ee Jaabir Plaza Hotel ayaa bogaadiyey mulkiilaha hoteelka, iyagoona sheegay inuu ka qayb qaadan doono bilicda magaalada Boosaaso.
Runaantii waxaan rajaynayaa Sheekh Jaabir intaan ka aqaano waa muwaadin fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishin.
Haddii fiicnaantiisana maanta waxaa u daliila lacagta intaa leegoo hoteelkaa ka gashay. Haddii runaantii hoteelo lamida bay Nairobi iyo indhoweyd Soomaalidu Nairobi aada u jeceshahay bay Nairobi iyo uga dhisi lahayd. Xataa haddii aysan Nairobi uga dhisin, gobollada Soomaaliya meelo ka dhaqdhaqaaq badan baa waqti xaadirkan jiro, siyaabo kale loo danaynayo, meelaha kale buu geyn lahaa. Marka waxaan leeyahay waxa weeye waa muwaadin Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo reer Boosaasood ah, aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Ka maamul ahaana dowrarka aan la leenahay waa la shaqayn doonaa haddii Allah wada leedmo.
Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka Bari oo lacagtii gumaarka ku haysta oo bogcadahoodii bushashka 100-ka iyo 200 oo dollar ee bushashka ka qaata, Jaabir ha ku daydeenoo ha dhisteen. Ganacsatada reer bariga, qolada naga shaqaysata oo gobolladooda dhista maaha, la hadli maayo. Kuwa reer barigaa ee lacagta guntiga ku haya oo kuwa gobollada kale dhisa, waxaa laga rabaa inay magaalada bilicdeedii ay dhisaan.
Dhismaha cusub ee Jaabir Plaza oo in muddo ah hawsha dhismihiisu ay socotay ayaa loo dhisay qaab casri ah, waxaana dadka ka qayb galay xafladda ay si wada jira u qoreen inuu ka qayb qaadan doono bilicda magaalada Boosaaso. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee Somaliland ayaa safar shaqaa ku gaaray magaalada Gabiley, waxaana mas-uuliyiintu ay warbaahinta u sheegeen in muddo bila ay safar shaqa ay ku kala tegi doonaan deegaano kala gedisan oo ku yaala Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdi Naasir.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofeser Aadan Xaaji Cali iyo wafdi sare oo ka kooban 70 xubnood oo isugu jira garsoorayaal, kaaliya iyo shaqaalaha garsoorka iyo cadaaladda ayaa socdaal ku soo gaadhay gobolka Gabiley. Socdaalkan ayay ugu magac dareen sahanka cadaaladda. Markii ay soo gaadheen magaalada Gabiley ayaa waxaa maxkamadda gobol degmo Gabiley ku soo dhoweeyey gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley Cabdikariin Cumar Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Maxamed Nuur Mooge Shabeel. Socdaalkan ayaa sida uu gudoomiyaha maxkamadda sare warbaahinta u sheegay ah mid ay ku soo mari doonaan gobolada galbeedka Somaliland, waxayna ku sugnaan doonaan muddo bil ah oo ay gobol degmo ilaa tuulo ku soo mari doonaan. Gudoomiyuhu isagoo faahfaahinaya socdaalkoodan waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Laakiin raritaankan waxa weeye waa maxkamaddii oo dhammaystiran oo aan cidi ka harin. Ujeedada ugu muhiimsani waa taa ah in garsoorkii iyo cadaaladdii loo dhoweeyo bulshada, oo bulshadii mid dhaqaale haystay mid aan haysanba way leedahay in goobahoodii loogu tago. Iyo waxaa kaloo ka mid ah in lagu soo garnoqo meelihii laysku haystay. Halkay magaalada waaweyn intay iska fadhiisto maxkamaddu ay go-aan halkaa ku gaadhi lahaayeen, in goobtii la tago, dadkii lagu dhagaysto, natusa la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah in maxaabiista iyo xabsiyada la booqdo. Imika halkan xabsigaan booqan doonaa, Wajaalaan tegaynaa. Waxaa kaloo arrinkan uu xoojinayaa oo baal socda madaxda gobolka ka shaqaysa Gabiiley, gobollada kale, iyaga laftigooda kormeer baanu ku samaynayna si aanu la xisaabtanno shaqadii halkay marinayaan. Dadka iyaga ka cabanaya laftigooda annagaa dhegaysanayna. Saa aragtaan halkan waxaa fadhiya guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, Cali Suude Diiriye, oo isaguna gobolka oo dhan guddoomiye ka ah, oo guddoomiyaha ay maxkamadan hoos timaado Gabiilaya. Marka isaguna wuu nagala qayb galayaa, cabashooyin ku dhegaysanayaa. Xabsiyada waanu wada booqanaynaa. Markaanu xabsiyada booqanayno waxaan doonaynaa inaanu ogaano yaa ku xidhan, waayo dadka xabsiyada ku xidhan maxkamadda ayaa u dirta, maxkamadda ayay u xidhan yihiin. Dad waa dad garsugayaala, dad waa dad xukunsanayaala oo xukunkoodii qaadanaya. Xaaladoodu maxay tahay, dacwadoodu maxay tahay, xukunkoodu muxuu yahay, xadhig miyuu ka dhammaaday, hadduu ka dhammaado madani lagu leeyahay sidee loola xaliyaa? Xabsiyadana waan booqanayna haddii Ilahay idhaahdo, oo waxa weeyaan iyagana waa qayb weyn oo ka
Gebagabadii guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa xorriyaddooda u soo celiyey laba haweena oo muddo u xidhnaa inay dalka khamri soo geliyeen. Haweenkii maxkamadda hortooda lagu sii daayey ayaa ka dareen celiyey xorriyaddooda ay dib u heleen.
Maxkamadda sare ee dalka Somaliland ayaan u mahad celinayaa oo maanta si qurux badan xorriyaddeedii iigu celisay. Waxaan xidhnaa 21 bilood, waxaan ku xukunaa 3 sannadood iyo 3 milyan. Alxamdulilah, maanta xorriyaddeeda lii celiyey maca lacag maca labada.
Cabdinaasir Gure Meecaad, fogaana ragga xorta, Universal TV, Gabiley.
Telefishinka Universal ayaa waraysiyo kala gedisan la yeeshay qaar ka mid a ganacsatada iyo dadka garabraratada ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana la weydiiyey su-aalo kala gedisan oo ku saabsan sida ay u maarayaan noloshooda. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya inoona soo diray waryaheena Zakariye Maxamuud Timacade.
Dad badan ma aaminsanayn in dhaqaale intaan oo kale laga sameyn karo xoolaha la rarta sida dibiga oo loo isticmaala qaabkan gaari dameerka oo kale. Samatar Maxamed Muude waa aabba 41 jira, 7 caruur iyo 2 xaas ayuu ka biilaa dibigan oo loo isticmaala qaabkan. Waxa uu ii sheegay inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee magaalada Kismaayo ka bilaaba isticmaalka dibiga.
Anigoo Samatar Maxamed Muudde ah, dibigan taariikh ahaan waa ugu horreeyey ninkii kana ugu horreeyaan ahay oo haddan gacanta dadkan ay ku dayshadeen oo anigana macnaha dibiga u fahmeen oo dadkan ii duceeyeen oy fahmeen dameerkan ay ka raysteen.
Hal dibi oo uu ka bilaabay shaqadan waxa uu ka dhaxlay hanti maguurto iyo tiro xowlo ah, waxaana uu maanta ka mid yahay dadka hantida Alle ku manaystay ee ku nool magaalada Kismaayo.
Dhaqaale ahaan dibigan waxaan ka sameeyey ari oo adiga gaaraya 80 iyo geel oo adiga 4 neef ah iyo 2 riti ah, 8 isku yihiin. War waa ka qoday, 2 boosna waan ka gaday.
Farqiga u dhexeeya rarashada dameerka iyo dibigan ayuu ii sharaxay Samatar.
Waa ka shaqo badan yahay dameerka si fiican. Dameerka macnaha hal tan uu qaadaa, ninkan wuxuu qaadaa 2 tan, ninkaasna hal tan uu qaadaa. Markii macnaha ay tahay bacaad, dibiga lalama qabanayo kareetada, caadi uu jiiraya. Dameerkan waa lala qabanaa. Dameerka haddii xaafad lagu xiro macnaha xaarkiisa, kaadidiisa, carruurta iyo haweenka macnaha uma dul qaadan karaan. Dibigii laakiin xaarkiisa kaadidiisa dhib male, xaarkiisa waa guryahaba lagu dhoobtaa. Dibiga markii sancama ay dhacdo roob dhaca, waxaa la geeyaa Afmadowga sidii Qooqaani oo kale, badarkaa lagu qaadaa 20 loor sokor ka badan, 3 habeen u galaa bise katrabiil wax madooriyo macnaa iyo qabaal soma fahmin. Dameer laakiin fuusta biyo qaadi karin, meelaha laamiga ma ogi, meelaha bacaadka taa ma mari kara. Marka dibiga hadduu dhintan waa cunaysaa, hadduu weynaadana hadhow 2 dibi kuu goynaa, 3 dibi kuu goynaa.
Halkan waa magaalada Kismaayo. Waa safarkii ugu horreeyey aan ku imaada magaaladan. Waxyaabaha cajiibka aan ku arkay ayaa ah in dibiga loo isticmaalaa sida dameerka, balse Muqdisho laguma isticmaala dibi loo raranayo sida dameerka. Faa'iide ahaan waxay sheegeen in dibiga uu faa'iido badan yahay in loo isticmaalo sida dameerka. Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Kismaayo.
Waayahay daawadayaal, wixii warar oo ku saabsan xaaladda waddanka Malawi haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Balse intaas waxaa nooga dal war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oona aqrinaya anigu ah Maxamed Siciide Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo inkaga tagaya meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.